Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Allaahuma arxam mowtana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, xalay habeen hore aqalkii ra'iisal baarlamaankaa lagu qulqulayey. Qaar baa waxay lahaayeen madaxweyne. Maya, anigu madaxweyne ma ahay buu yidhi. Madaxweyne waxaan noqon karaa madaxweynihii oo dhintay, madaxweynihii oo istiqaalad dhiibay, madaxweynihii oo shaqadii ka tegey, laakiin hadda ra'iisal baarlamaan baan ahay. Siyaasiyiin, xildhibaanno, niman ganacsato ah qaarkood waxaasaa ku qulqulayey. Nin ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah baa yidhi, nooma aadan mujaamalayn, war runa baad noo sheegtay. Maxaynu ku fasilaa? Maxaynu ku macnaynaa? Adduunyada kama jirto madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday. Miyaynaan adduunyada ka mid ahayn? Miyaynaan aadami ahayn? Miyaynaan United Nation ku jirin? Miyaynaan ururada caalamiga ah ku jirin? War ma jirto adduunyada qof la yidhaahdo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday. Qofkaasuu isagaa iscaayaya, ummadda Soomaaliyeedna wuu caayayaa. Maxay uga jeedaan? Ma isku dir baa? Dastuur baa yaalla, dastuur baa yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka hadlay shirkii Heritage. Guddoomiyaha baarlamaanku shir buu guddoominayey 8-dii February wixii ka dambeeyey. Waxa weeye waa inaynu dowladnimada garannaa. Haddaynu meel kasta ka burburray waa nasiib darro. Ilaa xalay, ilaa shalay waxaa iska soo dabadhacayay waraaqo caalamku leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka. Xataa haddaadan waxba garanayn, wixii wax garanayaa lagu daydaa. Laakiin inaynu noqonno dad aan waxba fahmin dawma. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu warqad buu u diray Puntland. Wuxuu iclaamiyey shirkii 15-ka bisha in laysugu tago. Siciid Cabdulaahi Deni waa jawaabay. Jawaabtiisii wuu soo dhoweeyey. Gadaal waxaa kaga qoran saamiley iyo beesha caalamka. Anigu saamiley waxaan u aqaanaa shirkadaha ganacsiga ah ee sheerka isku darsada. Siyaasadda meel ay saamiley kaga jirto nimayow anigu garan maayo. Maxaa yeelay waxaan ahay nin wax soo bartay, nin waayo araga, nin dawlad la soo shaqeeyey, nin muddo badan shaqaynayey. Reer Puntland waxaan leeyahay waa nasiib darro. Xataa waxay ahayd inuu security-ga councilka Siciid sugo oo aanu soo tuurin Twitterka. Security Councilkii baa hadlay, State Departmentkii baa hadlay, caalamkii baa hadlay. Degalaay Soomaali, degalaay, wax maqal. Haddaadan wax garanayn waxa laguu garto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, idanka Ilaahay. Mid khayr qabta, midaan dhibaato lahayn way dhacaysaa. Dani inooguma jirto inay dhibaato dhacdo. Dani inooguma jirto inaynu dib u noqonno. Dani inooguma jirto in aynu isku meeraysanno. Waa meeraysi sida tani. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Allaahuma arxam mowtana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, xalay habeen hore aqalkii ra'iisal baarlamaankaa lagu qulqulayey. Qaar baa waxay lahaayeen madaxweyne. Maya, anigu madaxweyne ma ahay buu yidhi. Madaxweyne waxaan noqon karaa madaxweynihii oo dhintay, madaxweynihii oo istiqaalad dhiibay, madaxweynihii oo shaqadii ka tegey, laakiin hadda ra'iisal baarlamaan baan ahay. Siyaasiyiin, xildhibaanno, niman ganacsato ah qaarkood waxaasaa ku qulqulayey. Nin ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah baa yidhi, nooma aadan mujaamalayn, war runa baad noo sheegtay. Maxaynu ku fasilaa? Maxaynu ku macnaynaa? Adduunyada kama jirto madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday. Miyaynaan adduunyada ka mid ahayn? Miyaynaan aadami ahayn? Miyaynaan United Nation ku jirin? Miyaynaan ururada caalamiga ah ku jirin? War ma jirto adduunyada qof la yidhaahdo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday. Qofkaasuu isagaa iscaayaya, ummadda Soomaaliyeedna wuu caayayaa. Maxay uga jeedaan? Ma isku dir baa? Dastuur baa yaalla, dastuur baa yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka hadlay shirkii Heritage. Guddoomiyaha baarlamaanku shir buu guddoominayey 8-dii February wixii ka dambeeyey. Waxa weeye waa inaynu dowladnimada garannaa. Haddaynu meel kasta ka burburray waa nasiib darro. Ilaa xalay, ilaa shalay waxaa iska soo dabadhacayay waraaqo caalamku leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka. Xataa haddaadan waxba garanayn, wixii wax garanayaa lagu daydaa. Laakiin inaynu noqonno dad aan waxba fahmin dawma. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu warqad buu u diray Puntland. Wuxuu iclaamiyey shirkii 15-ka bisha in laysugu tago. Siciid Cabdulaahi Deni waa jawaabay. Jawaabtiisii wuu soo dhoweeyey. Gadaal waxaa kaga qoran saamiley iyo beesha caalamka. Anigu saamiley waxaan u aqaanaa shirkadaha ganacsiga ah ee sheerka isku darsada. Siyaasadda meel ay saamiley kaga jirto nimayow anigu garan maayo. Maxaa yeelay waxaan ahay nin wax soo bartay, nin waayo araga, nin dawlad la soo shaqeeyey, nin muddo badan shaqaynayey. Reer Puntland waxaan leeyahay waa nasiib darro. Xataa waxay ahayd inuu security-ga consulka Siciid sugo oo aanu soo tuurin Twitterka. Security Councilkii baa hadlay, State Departmentkii baa hadlay, caalamkii baa hadlay. Degalaay Soomaali, degalaay, wax maqal. Haddaadan wax garanayn waxa laguu garto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, idanka Ilaahay. Mid khayr qabta, midaan dhibaato lahayn way dhacaysaa. Dani inooguma jirto inay dhibaato dhacdo. Dani inooguma jirto inaynu dib u noqonno. Dani inooguma jirto in aynu isku meeraysanno. Waa meeraysi sida tani. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.